Cabdiraxmaana. Waxaan halkan ku duubayaa gabay la yidhaahdo Xamdi Mahad. Gabaygaa waxaan u tiriyey calankaa quruxda badan ee idiin muuqda ee uu ku yaallo tawxiidka Ilaahay. Gabaygaa calankaa ayaan u tiriyey. Calanyahow xiisaha badan lehee xaday aqoontayda, calayahow tirada kala xadadan lagu xayeysiiyey, calayahow kalaamkaa xaqaa guudka ku xambaaran, calayahow xorriyadda ugu nool xeruntana u joogo, inta geesi kuu taal xabaal waa xus kugu yaalle, inta gaari kuu xidhan asay waa xus kugu yaalle, xubnahooda kuway kala hadheen xooggii weydaartay, xaragana halkii kaga bastahay waa xus kugu yaalle, ninka maanta ku xodxodanaya oo u xirka la'aane, ka kale ku xuraamaya muu xisaabtamin. Cid inuu xiniif raaco gabaygaygan uguma xoog xoogsan ee in lagugu xubeeraan jecloo lagugu xiiseeyo. Dadkanaad xujay mooda ee xoonsan dhinacaagu, xubbi bay adiga kuu hayaan kuu xuslinayaane, xishmadiiyo kalgacalkana rag baa adiga kuu xoogay, xabadkooda hoobiyaa u dhigay xiixu odhan waayey, ka xigsaday xabaashiyo qabriga meel xun inaad joogto, xinjirtoodii weeyaan bartaa xaynka kuu sudhani, geesiyada xarbiga kugu godgalaad xirlo leedahaye, raggii xadhigga lagu boobay ee xoonta lagu aasay, xididada waxaad kula jirtaa xabaalahoodii. Ninka maanta ku xodxodanayaa oo xirki la'aane, ka kale ku xuuraamaya amuu xisaabtamin. Somaliland waa xorriyad gudaha loo xaadhay, xasad iyo xumaan daadahshana xarunka soo waayey, bulsho xaruuriya ay leedaho aan xaqirin ruuxna, xabadkiiyo qalbigu yahay mid qudha way isku xidhan yihiine, xildhibaan ilaa xeerhay iyo xaakin iyo caaqil, xoogga dibadda meeriyo kuwaa xerada sii jooga, xaqa kaa ku eedaama iyo kaa xumaha reeba, hablaha xuuraan caynta inamaday noloshu xiisayso, xaasaska iyo carruuraha xataa xoolo jirayaashu dhammaantood xilbay noo hayaan noo xejinayaane, xabadkiiyo qalbigu waa mid qudha way isku xidhan yihiine. Marse haddaanu xay hadda noo aanu xori joogno, Xamdi Mahad ilaahoo wadaa xaakinoo weyne. Mudanahan xilka u dhiibanee loo xukumo heedhe waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mudanahan xilka u dhiibanee loo xukumo heedhe, inkastaad xadaafiir marteen adiya xayntaadu, inkastood xusuustii qabtaan xanaftii baaruudda, inkastay xabaalkaa galeen xulashadii qaybi, inkastood xidhka u hoyan jirteen aydii xaaboole, inkastoo haraad idin xanibay gaajo xoogaystay, inkastaad xisaab adag marteen xaadu gubanayso, xanuunkaa waxa u soo marteen waa xorriyaddeenna. Marse haddaad u xiiqtiratay aad xadhiggana u hayso, xeji xeji geenyadoo xumo ka dhowr yaana xayraamin. Xamxamlaha wax kala xaasidow maqal xuruuftayda, Soomaali xumanama dhexyaal nalagu xuuxshaaye, xadun baanu kala leenahiyo weliba xaydaane, xalka guurtidii loo diraa xeerka soo qoraye, inta kalena muran kuma xanimin way ku xoojeene, adiguba haddaad tahay xaqsoor kama xumaateene, xidhiidhaanse go'ayn baa jiroo xaadir loo yahaye, muslinkaba xaq bay isugu jiraan cidi xasaynayne, diinta iyo diirka isku xidhan xadaha dhiigoo dhan, haddii ay xagtina gaadho wuu nala xanuunaaye, Rabbiyow, Rabbiyow xumaatada ka qaad, xaakim baa tahaye, Rabbiyow xifdigii nabadda sii hays xurmeeyeen. Halkaa ayuu ku egaya gabaygii Xamdi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo Aad iyo aad baad mahadsantahay eedo. Waa eedaday Kaltuun Fatata, anigoo ah Cabdi Siciid Saleebaan Dhaylo.